Gudoomiyihii hore ee xisbiga markaasi mucaaradka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay doorasho ka dhacday markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo lagu doortay madaxweyne Laftagareen. Waxa uu ahaa mid hambalyo usoo diray, waxaana markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay uu ahaa mid si weyn baraha bulshada ay ugu baahday hambalyada uu markaasi uu soo diray gudoomiyihii hore ee xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay siyaasadaha kala gedisan ee arrimaha dibadda ee dhanka Somaliland ka muquurtay. Faysal Cali Waraabe ayaa markaasi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland kuwooda ugu saameynta badan, aadkana loo jecel yahay. Hase haatee, fariinta hambalyada uu soo diray ayaa dad fara badan waxay markaasi ku macneeyeen tani inay tahay in Faysal uu yahay nin markaasi aan jeclayn in markaasi dadka la dulmiyo, sidoo kalena dulmiga lagu hayo maamulka Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo ay soo dedejisay in markaasi Faysal Cali Waraabe arrintaasi uu wax ka dhaho oo markaasi hambalyo uu soo diro Laftagareen, oo markaasi ah nin markaasi madaxweyne ka ah maamulka Koonfur Galbeed, oo markaasi weerar uu ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay kala boodeen, khilaafna uu soo kala dhex galay. Si kastaba ahaatee, Faysal Cali Waraabe oo siyaasadda markaasi arrimaha dibadda, midda gudaha Somaliland iyo ta Soomaaliya ka hadli jiray ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aan lagu arag miidiyaha, waxaana markaasi muuqata in Faysal Cali Waraabe waxyaabo badan markaasi siyaasadiisa uu bedelay oo hadda uu yahay nin ballaariyey siyaasadiisa, oo markaasi xitaa heer uu hadda marayo in madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya uu qaarna u hambaryayo, halka kuwo kale oo siyaasad ahaana uu ka hadlo, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ah Soomaaliya madaxweynaheeduna uu arrimo kala gedisan kala hadlo, taas oo markaasi ay ugu weyn tahay arrimaha markaasi siyaasad xumadiisa, haddii ay noqoto bulshada dhibaatada uu ku hayo, boobka iyo dhulka guryaha, iyo sidoo kale weerarka maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyo xiriirka markaasi xumaaday ee u dhexeeya xukuumaddiisa iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxaana muuqata in Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay in xaaladuhu ay ahaayeen kuwo aada u xumaa, marka la eego in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi awoodda bulshada iyo sidoo kale shacabka maroorsaday, oo markaasi awoodo kala gedisan oo been ahi dhegtana wax loogu sheegayo in uu markaasi isticmaalayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweyne markaasi banaanka wax looga yeeriyo, waxaana madaxweyneyaasha markaasi aadka u waalaya lagu tilmaamay inay yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan, oo labada shakhsi oo markaasi wax uu ka dhageysto, iyaguna amarkooda uu ku shaqeeyo, danihiisana ay ka fushadaan. Waxaana markaasi garab istaaga iyo hiilka markaasi labada madaxweyne ay u muujiyeen Xasan Sheekh Maxamuud ay keensatay in cid kasta oo mowqifkiisa ka hor timaada uu ku duulo, weerar uu ku qaado, dhibaato uu geysto. Bulshada markaasi Soomaalida ah ee markaasi gudaha Soomaaliya ku dhaqana markaasi ay soo wajahdo xaalad niyad jab ah. Waxaana sidoo kale waxyaabaha aadka markaasi dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya ku dhaqan ay aada uga xumaadeen ay tahay in hubka iyo saanada loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada uu hadda kula soo jeestay markaasi maamulada markaasi aragti ahaan ka duwan, kuwaas oo markaasi ciidamadii markaasi waqtiga lagu bixiyey ee loogu talagalay in cadowga ay ka dhiciyaan iyo sidoo kale in markaasi deegaanada ay haystaan argagixisada lagu kala sifeeyo ayaa markaasi hadda ay u muuqdaan mid fashilantay, oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay hadda yihiin kuwa ay u isticmaalayaan awood iyo sidoo kale in markaasi ay danahooda ku fushadaan. Si kastaba ahaatee, dowladaha caalamka ee gaar ahaan Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamada markaasi dhaqaalaha siiya Soomaaliya ayaa digniino culus soo diriyey maalmihii ugu dambeysay oo ku aadan dagaalka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Baydhabo iyo gudaha markaasi maamulka Koonfur Galbeed, oo markaasi magaalooyin ku teedsan oo markaasi ciidamada federaalka Soomaaliya uu geeyey, halkaasina ay markaasi yihiin kuwa ay markaasi si nabad ah ku gaareen.
Waxyaabaha cajiibka ee soo baxaya ayaa ah in markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku hareereysan yihiin kooxaha argagixisada in si markaasi bilaa turxaan ah oo nabadgelyo ah in ciidamo kasoo dhaqaaqay Muqdisho ay soo gaareen magaalada markaasi ku teedsan magaalooyinka Koonfur Galbeed sida Buur Hakaba iyo sidoo kale magaalooyin kale, kuwaas oo markaasi hadda ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo argagixisada ay wada shaqeeyaan oo markaasi ay noqdeen kuwa markaasi heshiis ah oo markaa siyaasad iyo dan laysku hayo ay noqdaan kuwa uun soo baxa. Waxaana markaasi ceeb iyo fadeexad ay tahay waqti xaadirkan in markaasi la arko Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo wada shaqeynaya. Arrintaasina waa mid markaasi warbaahinada caalamka iyo guud ahaan dadka siyaasadda Soomaaliya isha ku haya ay ku tilmaameen in arrintaasi ay god dheer ku sii ridayso rajadii Soomaaliya ee muddada 34-ka sano ka badnayd ee lagu bixinayay caalamka, maadaama hadda ay u muuqato in dhabarka loo jeediyey, gaar ahaan dowladda Mareykanka oo dhabarka u jeedisay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqotay madaxweyne markaasi kaligii taliye ah oo markaasi bulshada aan waxba ka maqlaynin, dhibaato u geysanaya, hubkii markaasi dadka lagu difaaci lahaana uu markaasi ku dhibaateynayo, sidoo kalena uu yahay mid markaasi argagixisada la shaqaysanaya, dhaqaalaha markaasi Mareykanka uu bixiyo ee markaasi loogu talagalay nabadeynta Soomaaliyana ay si khaldan u baxayso. Mareykankana waxa uu ahaa mid markaasi guud ahaan dhaqaalihii kala gedisnaa iyo gargaarkii uu siin jiray Soomaaliya jaray, waxaana arrintaasi ay koobsatay in markaasi madaxweyne Donald Trump markasta warbaahinta uu ka weeraro Soomaaliya, ayna noqoto markaasi Soomaaliya tusaalaha xun ee markasta uu soo qaato madaxweyne Donald Trump oo hadda u muuqda mid markaasi markasta oo xaalada ay taagan tahay uu kaga hadlo guuldarrada iyo sidoo kale siyaasad xumada iyo maamul xumada Soomaaliya haysata, haddii ay noqoto madaxdooda, ciidamadooda iyo sidoo kale qaabka ay markaasi wax u wadaan oo noqday mid guud ahaan caalamka iyo sidoo kale dadka markaasi adduunyada ku nool ay naceen. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa weerarka ay ku hayaan Lafta Gareen iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala gedisan ee laga soo sheegaya maamulka Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid digniino kala gedisan lasoo saarayay, taas oo markaasi loogu baaqay in wadahadal lagu xaliyo wax kasta, loona baahan yahay in miiska wadahadalada laysugu soo noqdo. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu uma muuqdaan kuwo dheg jalaq u siinayo, waxaana isbidayaan awood ah in markaasi Koonfur Galbeed ay xoog ku qabsan karaan oo markaasi arrintaasina loo fadhiyo maalmaha soo socda meeshaas waxaa ka dhici doona iyo sidoo kale in markaasi ceeb iyo fadeexad dowladda Soomaaliya ay ka qaadi doonto.